Maadaama waraysi ay bixisay Qadra Silmo, waraysigaas aad iyo aad uga naxay shalay toole. Waxa waye ninkaana eed ka sheeganaysay, hadaladeeda badanaa saas u badnaa. Ninkaa meesha isku barteen dadka ma fahansano. Aan rabaa inaan ii faahfaahiyo Mursal iyo Hodan meesha waxaan sheegaa Mursal iyo Qadra meesha isku barteen iyo sida isku guursadeen. Waxa waaye, mataqaanaa, ninkaan Ilaahay ka sokow inuu maanta fanaan noqdo waxa uu sababa horta Qadra u sababe. Qadra fan kusoo dartay, Qadra abwaaniinta ugu waaweyn oo Hargeysa joogo, Sacad Muuse iyo abwaaniinta kale Isaaqa, horta Qadra ninkaan u keentay oo dhahday ninkaan waxaan rabaa inaan mataqaanaa fanaan iga dhigtaan. Horta saasaa ninka fanaan looga dhigay. Maantana abaalkeeda muxuu ku guday? Inuu ka raaco Hodan Abeeso. Waxaa horta nafsiga hadda Mursal waa kasoo baxo, hadda Maraykanka sanadkii labaad uu joogo, wax sharci ma haysto, darbigu kasoo booday, Hodan oo la degan yahay. Marka Mursal waxa waaye noloshiisana waxa waaye Nairobi markuu kasoo tagayo, Ethiopia imaanaya, Qadar isbarteen, Qadraa soo wado keentay magaalada mataqaanaa Hargeyso. Ilaa intaasna Qadar guri ay leedahay deganaa. Markay Qadar kala tageenna Hodanaa guri u jaartay mataqaanaa. Markay isguursadeen haddana Maraykanku darbiga ka booday, Maraykanka sharci kuma haysto, Hodan guri ay leedahay haddana u degan yahay. Marka horta waxa waaye horta ninkaan nafsiga waaba haystaabo. Aniga sheego kalena waa maqlo, waxa waaye gabdho badan oo ninkaan been u sheegay oo nafsi kasoo galay Nairobi, gabadh Nairobi joogto saasoo kale jecel muddo is jeclaayeen oo kasoo dhuuntay markuu Ethiopia soo aadayay. Saasana barnaamijka kugu fahay. Ninkaan horta nafsiga waa hay, nafsi ahay ninkaan waa confirm 100% waay. Mursal waxa waaye waa taqaani nin waxa waaye Samaroon Gudubiirsi. Qadar Somlan waxa waaye gabar Isaaq, waxa waaye Habar Awal, Sacad Muuse waaye, laandheerayaasha waaweynka waaye. Gabadhan Ethiopia iyo Addis Ababa xoogaa joogto, kadib Jigjiga imaaday, fanka meesha kasoo bilowday ayada iyo muusikiistaha weyn Axmed Furinli Jigjiga maxaa ku bilaabeen. Ninkan waxa waaye wuxuu aaday Nairobi. Nairobi gabadhay meesha xoogaa jecel ku dhex maray, gabadhii been kasoo dhuuntay mataqaana. Waxa waaye wuxuu soo aaday dhinacan Jigjiga, soo aaday Jigjiga, isku barteen Qadro, meesha iska soo raaceen, waxay isla imaadeen Hargeysa, isla imaadeen asagoo fanaan asagoo waxbay ahayn. Horta inuu fanaan noqdo Ilaahay ka sugo horta Qadra oo sababe abwaanaa loo geeyey, Laabsaalax oo kamid yahay, dad badan aa la baray ninkan si heese loogu sameeyey. Heestii ugu horeysa waa tii loo sameeyey Hay Raadsan, waa tii loo sameeyey uu kusoo canbaxay. Marka waxa weeye telefishinada la keenay, maxaa yeele telefishinada iyo mataqaana qaybta oo fanka dhan waxaa haysa Sacad Muuse, haysa Sacad Muuse awood ku lahaa. Marka ilbaabka laga galaayo waxa waaye caannimada iyo fanka Mursal waxaa kasoo geliyey Qadraa kasoo gelisay. Qadra hadday soo geli lahayn, Mursal weligiis fanaan ma noqon lahayn. Waa confirm 100% waay. Marka Ilaahay ka suko waxaa iskale abaashaad Qadra iskale. Kadib jecela dhexmar, waa isguursadeen, saddex gabdhood u dhashay, Allah u barakeeyo. Hodan Abeesaa meesha imaatay. Hodan Abeeso waxa waaye ayada waxa waaye dadku waxay u maleeyaan qabiilista. Hodan qabiilista maaha. Ninkaana been ka dhadhici, ninkaana bulca, ninkaana abaalaabo waa ninkaan. Hodan markay imaad Hargeyso, ninkaana buufiyo, dhahay aniga Godobiirsi anaa ligu riixaa, heesa badan liima dhiibo, heesaha oo ay nacaan, heesaha laxamadooda adag yahay ana la ii dhiibaa, xidigaha geesku ay cunsuriyaan, suxuna ii galaan oo uu ku dhahay. Hodan uu buufiyey. Muxuu ka rabaa? Siduu Qadar u buufiyey uu dhahay fanaan iga dhigaan, fanaanimada maxaa laigu ciilaa, saas camal oo Hodan u buufiyey. Hodantii waxaan ku dhahay buf, Hodan waa is buufisay. Waxaan ku dhahay waa xanaaq Hodan, wallahi waxay tiri ninka in adeerkayga maxaasaan loogu galo. Hodan markay Maraykan ku noqotay walwal been ku shan, markaasuu habeen soo wici jiray. Muxuu ka rabaa? Inuu habaystuu rabaa, sida jecel sida ku dhex maray. Macnaha Hodan hiila ee usoo hiilisay dhiigga kacay darteeda horta Mursal ee usoo hiilisay, wax jecel umuu qabin. Kadib is jeclaadeen, hadda waa isguursadeen. Ilaah muxuu qadaray nafsiga ninkan oo mataqaana abaalaaba inuu kasoo baxay. Mursal hadda Maraykanku joogaa, derbiguu kasoo booday, wax sharci ma haysto. Wallahi beena badi sheegin, wax hadda u faa'iido ma jirto. Hodan guriga gadatay, mataqaana waxay ka mid tahay fanaaniinta Maraykanka guri iskale ka mid tahay, ayada iyo Dalmaryada iyo dad badan Maraykanka oo joogaan. Haddaa been ka sheegaan, Hodan guriga waxay u gadatay inay ninkeeda macnaha maadaama sharciga iyo caadiga loo diiday, process u xaraysay oo dhowr sano u xaraysnaa, 2 sano miyaa maaqal camal waa loo diiday, diid baa laga siiyey. Marka derbigu kasoo booday, waxay rabtaa in oo sharci ahaan ay ugu qaadato, laakiin sharciga hadda waa adkaaday, aad iyo aad u adkaaday, Donald Trump u qabsaday.